منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii afaraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Luqmaan Al-Xakiim ee magaalada Hargeysa. Waa ku dhowaad 13 arday, kuwaasoo soo dadaalay islamarkaana soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 30 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaas oo jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey, halka 26 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga munaasabadani lagu siinayo shahaadada higaadda, iyo ku dhowaad 18 arday oo kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan ee madrasadda Luqmaan Al-Xakiim. Haddaba munaasabad ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta ee waqaafta, waalidiin, waxgarad, maamulayaal iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulka guud ee madrasadda Luqmaan Al-Xakiim, Ustaad Cumar Cabdilaahi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu xifdinayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan afaraad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxa uu dardaaran iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madrasadda Luqmaan Al-Xakiim, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladda maanta waxaynu ku maamuusi doonnaa dhammaan ardayda madarasada dhigata, qolo walba kaalintii ay galeen iyo maamuuskii ay mudnaayeen. Waxa ugu mudan oo maanta xafladda aynu u fadhinnaa ardayda sannadkii hore Qur'aanka dhammaysay ee doorkanna sannad dhan soo jihaadayey ee xifdigii Qur'aanka diyaariyey ee shahaadada xifdiga qaadan doona, afartaa hablood ee bartaa fadhiya iyo waalidiintooda runtii garab istaagay oo la soo dadaalay ayaabaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u soo dadaaleen. Waxaanan insha Allahu tacaala Ilaah uga baryaynaa in uu ku sugo Qur'aanka ay dhammeeyeen, cimrigooga inta ka dhimanna wax anfaca uu ka dhigo. Waxaynu intaa ku soo xigsiin doonnaa insha Allahu tacaala ardayda sannadkan Qur-aanka dhammaysay oo dhammaantood inamaa lix inamood. Waxa kaloo halkan maanta insha Allahu tacaala aynu ku maamuusi doonnaa ardayda Qur'aanka 20-ka jis dhammaysay iyo ardayda dhammaysay 15-ka jis iyo ardayda dhammaysay 10-ka jis. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka marhnay inaynu ku maamuusi doonnaa ardayda higaadda dhammaysay oo da'dooda aad u yaryar tahay oo tiradooduna tahay 26 arday. Higaadda oo ah miftaaxa waxbarashada, ardaydaa yaryarna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa kuwii sida ay higaadda u dhammeeyeen Qur-aankana u dhammeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Runtii saynu ognahay, waxbarashooyinka kale waa lagu dadaalaa, laakiin waxbarashada ugu muhiimsan ee ilmaha in lagu ababiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa, macallinkii waxbaray iyo waalidkiisaba wax ka anfacaya, waa Qur-aanka Alleh. Qur'aanka Alleh waa la wada bartaa dhammaan dadku, laakiin haddana waa lagu kala fiican yahay. Taana waxaa keenaya dariiqada loo marayo. Markaa haddaba dariiqadda ugu wanaagsan ee uu waalidku ilmihiisa Qur'aanka ku bari karaa waa maxay? Dariiqadaasoo runtii culimo badan ay ka hadlaan, kutub badan laga qoray.
Ilaahayna waafajiyey dad fara badan oo ay ku guulaysteen. Waxyaabaha ugu horreeya ee ilmaha lagu barbaarinaya waxaa ka mid ah in lagu daro, marka aan waxbarasho hore la geynin, Qur'aanka la geeyo. Qur'aanka qofku marka uu baranayo, waxa ugu horreeya ee la barayaa waxa weeyaan waa higaadda. Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoran yahay af Carabi buu ku qoran yahay. Innaguna waxaynu nahay dad Soomaaliya oo aan luuqadda Carabiga ku hadal. Si markaa ilmihii ay ugu fududaato, waa in marka koowaad uu bartaa luuqaddan ay ku qoran tahay qaabka loo akhriyo. Qaabka ugu horreeya ee loo baran karaa waa inuu higaaddii barto. Haddaba higaadda barashadeeda ma wax imika cusubba? Ma aha walaalayaal wax cusub. Saynu ogsoonnahay, malcaamad looxii hore ee la dhigan jiray, ilmuhu marka ugu horraysa waxaa loo bilaabi jiray alifka. Marka uu higaadda dhammeeyo ee uu higaadda soo wado ee uu aana dheer dhammeeyo ee uu ilaa inta ugu horraysa abjad baa xataa loo dhigi jiray, ayaabaa Qur'aanka bilowgiisa xataa higaad loogu dhigi jiray. Qofka lalama daydayi jirin Qur'aan ilaa uu higaadda dhammeeyo. Mushkiladaha hadda jira waxaa ka mid ah ilmihii yaraa oo aan waxba garanayn oo waxba qori garanayn ayaa la doonayaa in gelinka hore madrasadda la geeyo oo la yidhaahdo higaadana noogu dhig, Qur'aankana dhinac uga bilow. Gelinkii kalena waxaa la geynayaa iskuulka KG baa la qorayaa. Ilmihii yaraa maskaxiisu aad bay u kooban tahay, wax badan ma qaadi karayso, wuu ku dawakhayaa. Markuu dhowr sannadood ku jiro ayaabaa waxaa dhinac alii dhinac loo jeeday la garan waayo, ayaabaa la odhanayaa da'diisii baa weynaatay, iskuul buu ka habsaamayaa, deedna xagga iskuulka loo jabayaa. Ilmihii marka uu xoogaa gaadho oo hadhow toolo uu 10 jir gaadho ama ka bato oo uu qalqaaliyo, ayaabaa laga yaabaa la yidhaha bal hadda bal Qur'aanka xaggiisa aynu geyno, bal inuu Qur'aankaa ku dego. Taasina waxay keenaysaa ilmihii inuu hadhow toole Qur'aankii isagoo weyn marka la keeno ee waa laguu bilaabayaa la yidhaahdo ay ku adkaato oo ardaydii la qaadan waayo. Barnaamijka aynu sheegaynay ah in higaadda lagu bilaabo ilmaha oo kor loogu wado, annaguna waannu tijaabinay, madaaris badanna way tijaabiyeen, waalidiin barta fadhiyo oo ubadkooga lagu tijaabiyeyna way jiraan. Waxa aanay ka arkeen runtii waxay u mahadiyeen. Haddii aan tusaale soo qaadanno, waxaa jirta arday fara badan runtii oo kala duwan oo aynu madarasadda ugu bilownay in aynu u dhigno higaadda, deedna Qur'aanka oo keliyaata ay dhigtaan iyagoon wax iskuula la geynin. Deedna wixii iskuulka ay ku dhiganayaan laga garab istaago oo laga kaabo, iyadoo oo madarasadii Qur'aanka ay ka wadaan. Hadhow toole markay dhammeeyaan iyagoo da'doodu 10 jir tahay ama 9 jir tahay, waxa ay la fadhiisanayaan ardayda la da'daa oo ay class 3 ama class 4 la fadhiisanayaan, iyagoo hadhow toole markay waxbarashadii iskuulka ku biiraanna ay ka mid noqonayaan ardayda ugu horreeya ee had iyo jeer iskuulka kaalmaha ka gala. Haddii aynu dib u milicsanno, had iyo jeer markay sanna dugsiyeedka iskuulladu dhammaadaan, waxaa la soo bandhigaa ardayda form 4-ka ugu sarraysa, ardayda eight-ka ugu sarraysa, ardayda macaahidda waxbarashada ugu sarraysa. Had iyo jeer marka dib loo baadho, waxaa la soo ogaadaa in ardaygaasi uu yahay arday Qur'aanka dhammeeyey amba heer fiican ka maraya. Taasi waxay noo caddaynaysaa qofku haddii Qur'aanka maskaxdiisa uu galo inuu wax walba u fududaanaya. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxuu kitaabkiisa ku sheegay oo uu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdiyaynaa. Marka ilmaha yara Qur'aanka xifdisan, Alla subxaanahu wa tacaala xifaado xaggiisa ah ama ilaalin xagga Ilaahayabaa ku soconaysa. Marka kolley dee dadku way wada ogsoon yihiin, haddana had iyo jeer waxa dadka saameeya waxa bulshada markaa ku badan. Waxaan markaa waalidiinta runtii aad ugu boorinayaa, ubadka inta roonroon maaha, inta yara soo kobcaysa ee 5 jirka, 4 jirka, in lagula dadaalo in ay bayska hoose ka soo dhismaan oo Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala lagu ababiyo. Taasi waxay fududaynaysaa in ilmaha laftarkiisu hadhow markuu weynaado oo waalidkiisii ixtiraam fara badan iyo uu hadhow toole inuu ku nasto uu ka helo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Luqmaan Al Xakiim ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Aqoontu waa iftiino,
waa ilayska adduunka,
waa ilayska adduunka.
Ubadyaasha adduunko,
Ubadyaasha adduunko.
Cilmiga intifaacay,
Cilmiga intifaacay.
Uuraaya naftoodo,
Uhuraaya naftoodo.
Waa adeegto wanaagsan,
Waa adeegto wanaagsan.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Ardayay ku dadaala,
Ardayay ku dadaala.
Aqoonta ugu fiican,
Aqoonta ugu fiican.
Lacagtu way hallowdaa,
Lacagtu way hallowdaa.
Cilmigu ma habaabe,
Cilmigu ma habaabe.
Waa islaaxa adduunko,
Waa islaaxa adduunko.
Waa nasteexo ummadda,
Waa nasteexo ummadda.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Ijtihaadka yaraanta,
Ijtihaadka yaraanta.
Weynaantaad waxelaysaa,
Weynaantaad waxelaysaa.
Jahligu waa xanuuno,
Jahligu waa xanuuno.
Cilmiga u dawa,
Cilmiga u dawa.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Allihiina abuuray,
Allihiina abuuray,
aqoontuu ku tilmaamay,
aqoontuu ku tilmaamay,
Qur-aankiisa kariimka,
Qur'aankiisa kariimka,
tusihiisa wanaagsan,
tusihiisa wanaagsan,
su'aashuuna weydiiyey,
su'aashuuna weydiiyey,
ba ahayd ma sinayne,
ba ahayd ma sinayne,
cilmigiiyo jahliguba,
cilmigiyo jahliguba,
ma sina ma midoobaan,
ma sina ma midoobaan.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Ixtiraam barahaaga,
ixtiraam barahaaga,
ayaheena dhisaya,
ayaheena dhisaaya,
abidkii kama maarmo,
abidkii kama maarmo,
ijtihaadka daraada,
ijtihaadka daraada,
naftiisuu u huraayo,
naftiisuu u huraayo,
midnimuu u horseedaa,
midnimuu u horseedaa.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya.
Ardaydii dalka nahay,
Ardaydii dalka nahay,
kuwii loo dadaalaye,
kuwii loo dadaalaye,
la daryeelay baan nahay,
la daryeelay baan nahay.
Miyaan Yuhuudi? Maya.
Miyaan Yuhuudi? Maya.
Miyaan Masiixi? Maya.
Miyaan Masiixi? Maya.
Miyaan Majuusi? Maya.
Miyaan Majuusi? Maya.
Diinay, diinay, diinay,
Diinay, diinay, diinay,
sunnadii rasuulka,
sunnadii rasuulka,
sala Allahu calayhi wasalam,
sala Allahu calayhi wasalam,
kuwii qadanayaye,
kuwii qadanayaye,
ku dhaqmayay baan nahay,
ku dhaqmayay baan nahay.
Ardaydii dalka nahay,
Ardaydii dalka nahay,
ubixii dalka nahay,
ubixii dalka nahay,
maankii dalka nahay,
maankii dalka nahay,
kuwii loo dadaalaye,
kuwii loo dadaalaye,
loo mabsuuday baan nahay,
loo mabsuuday baan nahay.
Mugdigiyo jahliga,
Mugdiga iyo jahliga,
meel fog baan ku tuurnay,
meel fog baan ku tuurnay.
Macallimiinta Luqmaan,
Macallimiinta Luqmaan,
iyo maamulkooda,
iyo maamulkooda,
mahad baan u haynaa,
mahad baan u haynaa.
Maasha Allaye,
Maasha Allaye.
Marti sharaftaani,
Marti sharaftaani,
meesha iskugu timi,
meesha iskugu timid,
marwiya mudanayaal,
marwiya mudanayaal,
maamiyo aabbayaasha,
maamiyo aabbayaasha,
mahad baan u haynaa,
mahad baan u haynaa. Maasha Allaye, maasha Allaye, maasha Allaye.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, agaasimaha waaxda madaarista ee masaajidada ee Wasaaradda Diinta ee Waqaafta Maxamed Sheekh Macalin, iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin kuwaasoo isugu jiray waalidiin, ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala madarasada Luqmaan Al-Xakiim. Waxay sidoo kale dardaaran u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay islamarkaana xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale iyaguna la rajaynayo. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ku dhaqan buu u baahan yahay. Tarbiyaddu waa muhiim weeye. Haddii Qur-aanka la dhammeeyo qofku aanu ku dhaqmin, qof yar iyo qof weyn toona Macno ma samaynayso haddii ninka sheekha ah ee caalimka ah aanu diinta ku dhaqmin, macno ma samaynayso. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan subadka. Caalim aan cilmigiisa aan ku dhaqmin, intaan kuwa sanamka la caabudo aan la ciqaabin ba isaga la ciqaabaya. Horta qofka waxa weeye markaa dhaqanku muhiim weeye. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qofkii Qur'aanka dhameeyey waxaa la doonayaa in salaadda uu ilaaliyo. Soo ima qalmaysaan ardaye? Salaadda inay ilaalisaan, dhaqankiinuu wanaagsanaado, qaabkaad u xiiranaysaan, qaabkaad u labisanaysaan, hadalkiinna, cibaadadiinna, waalidkiinna inaad adeecdaan, inuu samafashaan, intaba diinta idin amraysa iyo Qur'aankaa barateen. Waxaa kale oo idinka digayaa moobilada. Waxa weeye maanta wuxuu noqday moobilku hub laba af leh, waa midi laba af leh. Midida marna waxaa loo adeegsadaa wax wanaagsanoo qofku daniisu ku qabsadaa, dee marna waxa weeye hadduu dadka ku dhibaataynayo ku laynaayo waa khalad oo dad muslimiin oo la dhacaayo. Moobilku wuxuu noqday wax wanaagna wuu ku jiraa, xumaanna way ku jirtaa. Dhallinyartu waxay u bateen xaggii xumaanta badankoogu, waana wax hawaalay ayn fahmi lanahay. Ilmihii baa Qur'aankii dhigtay, waan fahmi la'ahay. Diintii baan u baray, waan fahmi la'ahay, iyo waalidku leeyihi. Ilaa haddana cillada may fahmin. Sheekh Umal wuxuu yidhi fidno ka weyn maanta oo muslimiinta dhexdooda taalla oon internetka hayn maba jirtaba. Fidnada ugu weyne maanta dunida muslimka taalla waa internetka buu yidhi, waana runtiisii. Qofku qolkaasuu gelaya, cidma ogade, isagii Ilaahun baa isog, soo ma aha? Marka waxa weeye waalidkuna ubadka ha u sheegaan, waxba ha u diidin, laakiin maaragtay ka waani in markuu weynaado. Intuu yar waxbaa siin, markuu roonaado wixii wanaagsan u sheeg. Iska ilaali xumaanta, Qur'aan ka dhegayso, wacdi ka dhegayso, wax wanaagsan ka dhegayso. Haddaad u diiddo saaxiibadeed ama saaxiibkii ayuu ka soo qaadanaya, ma waayaayo.
Markaad caalamka eegto, nicmo weyn baa dalkeenna ka jirta, khayr badan baa dhulkeenna ka jira. Madaarista dee Qur'aankaee meel walba ama xaafad walba ka furan, masaajidii oo maanta aad loo dhisay oo wada caamira, oo dee aynu arkay maaragtay quruxda iyo wanaagga ay leeyihiin iyo siday u camiran yihiin. Xaqiiqatan markaad caalamulislaami oo dhan eegto, waxaynu anigu odhan karaa halka ugu horreeyaynu ka gelayna. Waa wax aad loogu farxo, nicmo ay tahay inaynu ilaashanno oo garanno oo Ilaahay ugu shukrino weeye. Waxaan maaragtay dhallinyarada ku dardaari lahaa Qur-aankii dee xifdida, alxamdulilah, waana xifdi, inta idin hadhayna waa xifdii doontaan. Horta Qur'aanku waxaa la yidhi maaragtay ru'aantii haddii qof ama hadday cidi waraaq kuu soo dirto ama farriin kuu soo dirto, waxa weeye marka farriin qofka loo soo diro ama waraaq loo soo diro, waxa weeye farriintaa laguu soo diray waxay qiimo leedahay inta uu qiimo leeyahay cidda farriinta kuu soo dirtay. Qur'aankani waxa weeye waa farriintii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, waa farriin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray oo cidda laynoogu soo dhiibayna wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam. Yacni wax allaali wixii nebigeennu uu baaqayey ama uu inoo sheegayey oo dhammi waa risaalada Ilaahay uu soo dhiibay Nebi Maxamed oo Qur'aanka aynu haynaa. Waa kitaabkaasi qiimihiisuna intuu Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo leeyahay, si inuu Ilaahay u wen yahay. Haddii goraale markaad wax eegayso ama fariinta qiimaheedu waa qiimaha cidda ay ka timid, Ilaahay bay ka timid. Yaryarkaasi maanta Qur-aanka ay xifdiyeen waxa weeye waa hadalkii Ilaahay. Ta laynooga baahan yahay waxa weeye oo maanta qiimihii waxa weeye haddii warqad lagu soo diro qiimo leh oo ila waxa weeye xisaab baa ka dambaysa, hadhow ciddii waraaqda kuu soo dirtay ay ku tiraahdo war waraaqdii ka warran, oo waraaqdii aad korka ka akhrido, waa dadaashoo dee waad haysaa gebigeediiba. Laakiinse ta uu kugu ciddii kuu soo dirtay ujeeddada ugu weynay lahayd waxa weeye inaad fahamto, ilaan xikmad baa ku daboolan oo ku jirto oo aad ku dhaqanto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Tadabburu alqur'aan maanta wuxuu maaragtay caalim weyn oo muslim oo dhintay, Allah u naxariistee, oo dee asxaabta rasuulku Qur-aankan aad bay ugu dhaqmeen, waxna uu ka bedelay, caalamkao dhan waxbay ka bedeleen. Marka wuxuu yidhi Qur-aanku waa Qur-aankii Qur-aanku waa qur-aankii oo dadkii dee waa wada hayna, waa ka meel walba aynu ku haynaa. Fa ayna almutadabbiruun? Fa ayna almutadabbiruun? Maya dadkii tadabburayey ee fahmayey ee ku dhaqmayey si ay dee caalamka wax uga beddelaan, iyaguna isu beddelaan. Marka waxa weeye ta lainooga baahanya waxa weeye qur-aankaasi qiimaha leh ee maanta aynu wada xifdinay ama yarkeennay xifdiyayaan, dhaqankeenniina ha ka muuqdo, guryaheenna ha ka muuqdo, xaafaddeenna ha ka muuqdo, bulshaweynteenna ha ka muuqdo, bulshaweynteenna ha ka muuqdo. Waxa weeye caalamka o dhan baynu iftayn iyo tusaale u noqonaynaa. Diinteennuna waa dacwaddaasi. Marka waxa weeye
Dugsiga Luqmaanulxakiim horta wuxuu ka mid yahay dugsiyada wasaaradda la shaqeeya ee ay isku tiirsan yihiin. Waa dugsiyada waaweyn ee aanu ku dhaadanno ee midhahooda aanu wax ka aragnay buu ka mid yahay dugsigan. Aad iyo aad waa dugsiyada aanu u jecelahay. Maamulkiisa waxaan ugu mahadnaqayaa midhaha wanaagsan ee tarbiyaddu ka muuqato ee maaragtay qur'aankii ka muuqdo, ilaa kuwii halkan ka akhriyayey dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo aanu calooshiyo qalbigaba uga ducayno. Maxaa yeelay hooyo la'aanteed waa baaba' weeye. Hooyadu waa qaali, ilaahunbaa ka cawili kara qofka rajayga noqday ee arkay hooyola'aantu dhibta ay leeday. Waxaase jirta hooyadu kalgacaylka Ilaahay ilmaha u geliyey marar badan inay xaddhaafiso. Waxaan uga socdaa waxa weeye naxariista hooyada Ilaahay ilmaha u geliyey marar bay talax tegaysaa oo dhibaato badan uu keenayay ka joojin layd ay ku raacaysaa, iyadoo uga jeedda inay raalli geliso. Waxaa la yidhi waalidkaana ilmahow, waalidkaa wixii aan diinta waxyeelay inuu kugu khasbo yeel, laakiin wixii diinta waxyeelayaha ka yeeli. Hooyoy, wixii ilmahaaga ku soo noqonaya waxyeelayaha ku raalligelini, diid oo kuguma wanaagsana dheh. Wixiise wanaagsan ku raacoo nafta sida aad imikaba ugula garab taagan tahay ugula garab taago baan ku leeyahay. Meelay joogtaba hooye Allaha barakeeyo, jannada Ilaahay ha ku mannaysto. Waalidka aabbaha waxaan leeyahay dulahaan buu isagu ka ilaaliyaa. Kolley isagu wax badan oo aan hooyadu dareemaynoo fog buu dareemaa, oo ka fog ayuu dareemaa. Ijtihaadkiisa isagu ha galo. Waxaase laga yaabaa wax badan uu sheegi lahaa ama reerka kula sheekaysan lahaa in hawlo kala jeediyaan oo aan markaa maaragtay ay ka wanaagsantahay kan reerka inuu galo, kan reerka wakhti gaara inuu siiyo carruurta. Wakhtiga dabeecad baynu Soomaalidu leedahay, wakhti gaara ma siiyaan carruurta, dushaasunbay kala socdaan. Laakiin wakhti gaara baa la siiyaa carruurta oo la dhiso. Sheekaha aabbuhu inanka siiyo inanku ma ilaabee, wuu ku barbaaraa ilaa weligii wuu hayaa. Aabbahay baa berigaa waxaa ii sheegay buu yidhaahdaa. Waayo aragnibaa looga sheekeeyaa, asxaabtii baa looga sheekeeyaa. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka kordhiyo, war wakhti inamada siiya si aa ugala soo hadhaan bulshada iyo internetkan kharaabiye baabi'iyey. Ardayda waxaan leeyahay, ardayay, cadowga waxbarashada halkan sheekhu wuxuu inooga sheegay goordhoweyd, maamuluu Ilaahay raalliha ka noqdee, waxyaabaha si wanaagsan lagu barto qur'aanka ayuu idiin tilmaamay. Waxaanana idiin sheegi waxa laga ilaaliyo ee waxbarashada khariba ee aanad qur-aanka baranaynin haddii aad taqaanno. Waxaa u horreeya beenta. Qofka hadduu beenaalaya waxba ma barto, qalbigaa madoobaada. Waxa ku xiga iskudirka. Beenta iyo iskudirku qalbigay madoobeeyaan. Ardaygu waxba ma barto hadduu labadaa yaqaanno. Waxaa jiray annagoo arday yaryara ayaa hawd meel, annagu waxaanu ahayn ardaydii quraca hoostiisa wax ku baran jiray. Maannaan ahayn ardaydiinnan dabaqadaha iyo dugsiyada quruxdaan arkay leh wax ku barata maannaan ahayn. Annagu xaabaanu ku shidan jiray geed hoostii, looxna waannu ku dhigan jirnay. Higaadayadu Soomaali bay ahayd. Bismillaahi bis baa laga horeysiin lagu reebay, milaahi miimiin la hoos reebay, halkaasaa la nooga bilaabi jiray. Alif la kordhibay, alif la hoos reebay, alif laa goday. Waxa weeye idinku maanta buugaag baa wax ku baranaysaan, intanoo buug boodh isarki maysaan, maryihii subax walba waa laydinka beddelayaa, waxaa ku fadhiisanaysaan kuraas, miisaan baa idin hortaal. Alxamdu lilaah iyo nimcaa ku jirtaan, Allah idin siyaadiye.
Macallinka yaga isagoo berkad qodaya ayuu gelinka marka uu soo qodo ciiddaa Jimcaha, Khamiista ayuu annagana odhan jiray, "Jimcaha ciidda ka qaada berkadda." Maalinba qolaa loo diri jiray. Kooxdayada waxaa ku jiray, Ilaahay u naxariistee, nin imanka mootanoo nuugu weynaa oo yar dhibaatada abaabuli jiray. Wuxuu yidhi, "Waar macallinku wuu inugu shaqaysanayaae, berkadanaynu la qodayno markaynu gelinka dambe soo rawaxno, dee maqaaxidan shaaha inagaga ballamiyo, sidan ku noolaan mayne." Wuu naga dhaadhiciyey. Oo yaa u sheegaya? Anaa u sheegaya, idinkuna igu raaca uun. Halkii baanu nimi, waanu u sheegnay. "War miyaydaan xishoonayn?" buu yidhi. "Macallinkiinaa mushqaayad ka doonaysaa? Berkadda qoda baan idinoo waxa ayaan mar dambe idinku maqli." Waanu isku waar hawl baad ina gelisa, bal waxa inugu dhacee. "Waar sidaa yeeli mayna," buu yidhi. "Maxaynu yeellaa? Alaabta madaraqa iyo majarafada iyo jawaanadaba waynu gubaynaa, gebigoodaba waynu gubaynaa, wax lagu qodoba ha la waaye. Oo dabeedna dee halkaasaynu hawsha kaga raysanaynaa, oo miyaan layna laynayn? Si aan laynoo ogaan baan ogay," buu yidhi. "Oo maxaynu samaynaa? Waynu isdhaarsanaynaa inaynaan sheegin." Waxaa naga midoo ardayda nagu jira qaybtayada arday la yidhaahdo Been Ma Sheege, oo runta mooye aan beenta sheegin, oo nuugu fahmo badan, oo casharka maalintii loo dhigo habeenkii inta uu hurdo qayba, oo isagoo korka ka ayuun soo toosa, weligiina been lagu arag. Kaasaa annaga nugu jira. Waar dee waxayna sheegayeen ninkii hebele oo inaga mid eh, waynu dhaarinaa inaanu ina sheegin. Xaguu dhaarta ka mari? Waa yahay, sow ma gubno? Haa, baalii baanu gubnay, fartaanu gelinay ciid yaruu tuuluu yidhi, "Farta geliya." Fartaanu gelin. Ma wallaahi ba inaynaan sheegin? Waa wallaahi, ma bilaahi ba waa. Saddexdii baanu ugu xagab siinay. Maalintii kuwii kale loo diray yidhaha, "Alaabtii waanu weynay." Wuu tegayoo waa la waayey. Yaa ugu dambeeyey? Qoladaasaa ugu dambaysay. Waa la noo yeedhay. "Ka warrama," baa la yidhi, "alaabtii?" "Maanaan arag," baanu yidhi. "Alaabtaas annagu markii aanu ku dhammaynay halkii la dhigi jiray ayaannu dhignay." "Been majeega mee? Soo kac," baa la yidhi. Wuu soo kacay. "Ka warran," baa la yidhi, "baalin shalay idinkaa ugu dambeeye daraade?" "Waxaannu isku dhaarsannay," buu yidhi, "inaannaan sheegin." Bal hadda ka warran, waa kaa deenna sheegay. "Waxaannu isku dhaarsannay inaannaan sheegin." Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa lana karbaashay, waxbaa nagu dhacay. Waxay leedahay dhibaatadu iyo beentu, dhibaatadaasay leedahay. Haddii aanu markaa qaangaadhnahayna dembi ka weyn baaba nasii fuulilaayo. Dee waa qaangaadh baanaan ahayn, laakiin in nagu filan min 30 dhigadood baa naga jaray. Waxaan leeyahay beentu khayr male, ardaydu ha iska ilaaliso. Isku maaragtay isku dirka ardayda qaar baa ka shaqeeyuun, hebel baa sidan kulaa, hebel baa sidan, taana iska ilaaliya, fahma madaabaad baa laga qaadaa. Labadaa qodoboo qura haddaa ka maaragtay nabad gashaan, arday waxbaratay oo edaab leh ayay noqonaysaa. Hadal dheere halkan ugama baahnin, waan idiin ducaynaynaa. Alla khayr ha idinku sugaanu leenay. Wixii kuwa soo socdaana ha barbaareen, ha dhammeeyeen Qur'aanka, kuwa dhammeeyeyna Allaha ku guuleeyo, tafsiirkiisa ha ku bartaan, halkaa tacliinta aad ka sii wadaan baan leeyay. Mar labaad waalidka, gaar ahaan hooyada iyo maamulkaba waan u mahadnaqayaa. Hawshaa aa ku jirtaan Allah idinla garan qabto, sidaasaa uga sii aynu u sii wadaynaa. Annaguna waxaannu leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, maa shaa Allah, maa shaa Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey ku dhowaad 13-kii arday ee soo xifdiyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 30 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, munaasabadani lagu siiyey shahaadada ifaadada. Arday aad u yaryar oo soo xifdiday akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga, kuwaas ayaa iyagana munaasabadani lagu siiyey shahaadada higaadda. Ku dhowaad 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay fasalladooda kala duwan, ayaa iyaguna munaasabadani lagu siiyey jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Luqmaan Alxakiim ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka madrasadda Luqmaan Alxakiim uu dhankiisa u maamusay waalidiintii sida hagarla'aanta u soo barbar istaagay. Waxaana madrasadda Luqmaan Alxakiim ay ka mid tahay madaarista magaalada Hargeysa ku yaala, kuwaasoo dufcaad kala duwan sannad kasta soo saara hibsaryaan Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
هذا الكتاب كما حفظت آيه تتعاهديه من أذى النسيان، بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان، ولسوف يأتي في القيامة شافعا يختصك من سائر الإخوان، يهدي لك تاج الوقار كرامة لم تشتريه بوافر الأثمان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. وعطاء ربي واسع متشعب، يمتد للأبوين في إحسان، وإلى الجنان بسل. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران.